Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelka ayaa maanta xafiiskiisa ku soo bandhigay qorshe ay doonaysa dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo inay ku wareejiso faylashii kala duwanaa ee dhulka iyo dukumentiyada dowladda hoose nidaam lagu kaydinayo kombyuutarka oo software ah, islamarkaana la doonayo in lagu wareejiyo dhammaanba xogaha kala duwan ee dhinaca dhulka ee caasimadda Hargeysa. Qorshahan oo ay bilowday dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ka warbixiyey maayirka caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Solteelko.
Maanta sidaa arkayseenba waxaanu bilownay fayskii saddexaad ee GIS-ka oo ah in faylashii loo bedelo in muxuu ahaa soft copy, iyo iyadoo la samaynayo xadadkii muxuu ahaa degmooyinka oo la samaynayo, iyo muxuu ahaa sidii maabkii iyo xadkii iyo waddooyinkii la isugu xidhi lahaa oy noqon lahayd, loo diiwaan gelin lahaa wixii ay dadku leeyihiin, wixii ah dan guuda sida iskuullada, masaajidada iyo muxuu ahaa warshadahoo kale, iyo sidii loo samayn lahaa magacyadii, sidii iyo way u samaysayna sidii loogu qori lahaa muxuu ahaa magacyadii waddooyinka. Iyadoo dhaatada imika ay socoto fayskeedii koowaad, shantaa qaybood ah. Fayskeeda koowaad waxa weeyaan in faylashii oo dhan laga dhigo soft copy, taasi oo socon doontaa muddo wakhtiya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadweynahana, qof kasta oo uu faylkiisa amba kala wareeji ku sameeyey oo aan u dhammaystirnayn, waxaan leeyahay inuu ka dhammaystirto inta wakhtigaa ka hadhay ee shaqadaasi ku socoto bishaa gudaheega, iyadoo noqon doonto uu qofku dee si fiican ugu diiwaan geli doono. Markay gaadho bisha 10aadna la samayn doono certificates amba mulkiyado noqon doono inuu qof kastaaba aqalkiisa si rasmiya mulkiyadiisa u helo.
Dhanka kale, maayirka caasimadda Hargeysa waxa uu ka jawaabay su-aalo kala duwan oo laga weydiiyey dad sheegay in la iibiyey dhul dhowaan laga raray dad ku noolaa dhaamka Daame. Waxaa isagoo arrimahaasi ka jawaabayay maayirku yidhi sidan.
Waxaa jira odayaal kaa caawinay maayir oo lahaa maayirku dad ganacsataabuu ka iibinaya dhaankii laga raray dadkii deganaa. Arrintaasi maxaa ka jira?
Waxa weeye arrintaa horta wax ka jiraa ma jiraan, laakiinse waxaa maqlayseen waxay dhaheen waa beertayadii. Hargeysi saddex dhaam bay lahayd. Saddexdaa dhaami waa dhaamka Qudhacdheer, dhaamka Daami iyo dhaamka Xerodigaagta. Saddexda dhaamba waxaa laga dhigayaa suuqyo ay dowladda hoose leedahay. Waa ogeedeen madaxweynuhu tegay in biyaha laga sii daaya caynkaa. Ninka kula dhaamkii biyuhu ku jiri jireen ee caynkaa ahaa waa beertayadii. Adduunyada waxa weeya dhulka damiciisi wuxuu galay meel walba. Deedna waa ninkaa indhaadayga maraya inuu yidhaahdo dhaamka dhexdiisii baa beertayadii ahayd.
Sidoo kale maayirka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ururka lagu magacaabo Sooraadi oo dhowaan sheegay daraasaday soo bandhigeen inay jiraan baahiyo fara badan oo ka jira dhinaca dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, islamarkaana shaqada dowladda hoose ay tahay mid aada u liidata. Maayirka oo arrimahaasi ka jawaabaya ayaa yidhi sidan.
Waxaa jirtay maalmo dhaweytoole waxaa qolo urur la yidhaha Suraadi baa daraasad bay soo bandhigay dowladda hoose Hargeysa ay yidhahdaan waan qasanaya. Daraasadda waxyaabo badan baa ku jiray oo eedayma u badsan adiga weliba maayirka iyo maayir ku-xigeenkiisa. Maxaad kala socotaa arrintaas?
Arrintaa waxaan u malaynayaa qof kastoo indhaqabo way u muuqataa. Waa Maxamed Cismaan Fadal ninka wada. Maxamed Cismaan Fadalle waxa weeyaan waa xogayihii arrimaha dibadda ee xisbiga Waddani. Waxaan filayay in saaxaddii siyaasadda ee doorashadu inay dhammaatay, iminkana lagu wada shaqaynayo tii caadiga ee Somalilaannimada. Laakiinse waxay u eegtay tahay arrinkaasi xagxagasho dadkii xisbiga ka dhex muuqday Kulmiye in la doonayo kolba in qof lagu xagto. Waxa weeye daraasad markaad soo bandhigayso ciddii khusaysay baa loo yeedhaa, looma yeedhin. Xubnaha lagu soo casuumay waxay u badnaayeen xubnihii dadkii mucaaradka ahaa. Markaa taa waxaan u arkaa inay daraasaddaasi leexatay, ayna ka leexatay ururka. Waxaanaanu ka xisaabtami doonaa ciddii daraasaddaa bixisay. Waxaa kaloo arkayseen buugaagta daraasaddaa lagu bixinayey waxay ahaayeen Soomaaliya Accountability Hargeysaa ku qornayd. Kamaan filayn Maxamed Cismaan Fadal taasoo kale uu Hargeysa intuu dhex keeno uu weliba yidhahdo cid baan ku eedaynaya.